Qoomkaana xaggee ka yimaadeen? Huwa hal maaha, laba maaha, waa saddex. Yah, cadaabta Alla idinku foge. Dhaqan xumaa dalkii dhaqan xumaa kusoo badanayso, khaniisiin baa kusoo badanayso. Wax la qariyaa ma wanaagsane. Khaniisiin la dubaynayo, la cunayaa kusoo badanaysa dalka, khaniis.
Muuqaaladan iyo weliba muuqaalo kale oo ka sii daran ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayay. Waa niman waaweyn oo rag Soomaaliyeed ah oo sameynaya fal anshaxuma oo qowmuluudnimo ah. Subxaan Allah, mashruucii gaalaysiinta, mashruucii khaniisiinta ayaa haatan loo badinayaa inuu kusoo batay gudaha Soomaaliya. Mashaariicdaasna ay wataan hay-ado NGO-yo la garanayo gudaha Soomaaliya caanka ah kana shaqaysta. Bal muuqaalkan anshaxumada ah ee runtii niman waaweyn ay dhaqan xumo tii ugu liitay, dhaqan hadduu xun yahay dhaqankan dhaqan ka xun ma laha, diintiina suuban sal iyo raatoona kuma laha, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed sal iyo raatoona kuma laha. Yacni bini aadantinimada xitaa humanity, yacni bini aadanka caqliga leh, xayawaanka naga daa, xayawaanka waxaan dheernahay garaadka Soomaa, xitaa wax bini aadan ah oo garaad leh xitaa wax ay ku dhaqmi karaan ama ay ku kici karaan maaha. Mashruucii khaniisnimada Soomaaliya ayuu hadda kusoo badanayaa. Muuqaalo muuqaaladan ka daranna hore waynu usoo aragnay. Niman waaweyn oo rag Soomaaliyeed ah ayaa dhaqankaa dadka hortooda ku sameynaya. Muqdishaa lagu arkay, gobolada kala gedisan ee dalka ayaa lagu arkay arrinkan. Arrinkan arrin hadda ugub ama. Bal marka hore saaxiib soo dhawaada muuqaalkan weliba muuqaalo kale aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Arrinkan inuu Soomaaliya kusoo batay mashruuc aad iyo aad u weynna uu yahay waxaad ku garanaysaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed, xildhibaanadii baarlamaanka inoo fadhiyey ayaa ka hadlayba oo iyagii xitaa loo qabsaday oo lasoo wacay xilli mar laga hadlayay sharci ka hadlaya arrimaha jinsiyadda ka hadlayay oo la ansixinaya ayaa mar laga hadlay. Marka ninkan waxa uu sheegay xilligaa in waxaasi wax loo baahan yahay aysan ahayn la ansixinin, dib dambena aan baarlamaanka loo keenin. Laakiin markii uu arrinkaa dhaxay, hay-adaa soo wacay, dad waaweyna soo wacay, arrinkaa ka leexaala bannaanka ka mar. Marka inuu mashruuc aad iyo aad u weyn yahay oo lacago fara badan lagu cuno sidaa ayaad ku garan kartaa. Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doona. Soo dhawaada muuqaalkan lahay gareeya, qaybta hoose ee faaladan fikradiina xor ayaad ugatiin. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu wareegaya, weliba muuqaalo kale oo dhowr ah, weliba muuqaalo kale oo dhowr ah isaga la mid ama kasii xun baraha bulshada ayay wareegayaan. Arrinkii waxa uu noqday arrin la qaadan kari waayey, arrin sinaba aqalgal aan u ahayn ayuu noqday. Mashruuc waxaa si aad iyo aad loo hadal hayaa oo haatan raba in laga dhaqan gelinayo Soomaaliya, hay-ado gaara ama NGO gaarana ay ka wadaan Soomaaliya sharci gaalaysiina, khaniisnimadii, weliba arrimo kale. Gobolada dalka ee Soomaaliya si lamid a arrimahan way ka jiraan. Niman weyn oo rag ah oo arrinka sameynaya. Bal muuqaalka ilaa arka marka hore.
Qoomkaana xaggee ka yimaadeen? Huwa hal maaha, laba maaha, waa saddex. Yah, cadaabta Alla idinku foge. Dhaqan xumaa dalkii dhaqan xumaa kusoo badanayso, khaniisiin baa kusoo badanayso. Wax la qariyaa ma wanaagsane. Khaniisiin la dubaynayo, la cunayaa kusoo badanaysa dalka. Khaniis aan laga khaniisanayn wey. Waraa adoo lagu wax dubayn kara yaa in lagu dubeeyo haddaa door bidde ay dhalay baa tahay. Cadaabta Alla idinku fogey, cadaabta. War kuwaan maxay ahaayeen? Kuwaan maxay ahaayeen? Kuwaana la iisoo diro muuqaalka wadee. Kuwaan maxay ahaayeen? War naata qaniisiin iyo qaniisiinta ahaayeen.
Waayahay, muuqaalkan marka muuqaal wuxuu noqday runtii laga wada naxay, laga yaqyaqsooday. Soomaalideena waa dad diinteena suuban ku ad adag, diintooda aanan ka kaftimin, dhaqan xumada iska ilaaliya, waxyaalahaasi oo dhan runtii Soomaalideena way ku ad adag tahay.
Lagamana yaabo inay ku ciyaaraan. Laakiin arrinkan oo kale markii la arkay in Soomaalida lasoo dhexgelay ayaa muuqata. Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Bal ninkan xildhibaanka ah isagana sheekadii ku dhacday ee arrimahan markii uu ka hadlayay ila arka isagana.
Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen idhi maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba. Horta Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Naagaa is aroosa ay nimana is aroosa la keenay waddanka gudihiisa, ma ogtihiin? Horta waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay u baahan in laga safeeyo. Munaasabaddan Sheekh Cabdulqani waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan hal mar idhaahdo dalkan laga hadlaayo brofesor iyo sheekh iyo wax kastaba qof ha lagu sheegee, wuxuu u baahan yahay taas ma aha. Haddaba dad brofesor ah wax ka ah say wax yihiinna waa u jeednaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay daacadnimo u baahan yahay, waddaniyadu u baahan yahay. Waa og tihiin dadkii calankan hadda aan ku faanayna meesha soo gaarsiiye aqoontooda intay la ekeed waa ogtihiin. Haddaa laga aqoon badan yahay, laakiin daacadnimo iyo niyad iyo soomaalinimo dalkan muxuu u kici la'yahay, u horumari la'yahay? Dalkan wuxuu u horumari la'yahay intaan wax ka ogahay oon wax ka soo ahay, wax badan oon soo fahmay oon soo ogaadiyaa jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay dhib kasta oo waddankan ku yimaado Soomaaliya, qof Soomaali oo magacaada leh, midibkaada leh ayaa lug ku leh dhibaatadiisa. Waana soo aragnay oo soo ogaana. Kuwaasaa la rabaa waddanka marka in laga qabto. Waddanka haddaan kuwaas laga qabanin ma hormarayo. Suldaankan maanta sharaxan, aniga aqoontan kaloo maadiga kama hadlaayee, waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waay. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaanka nin culumo ah waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen. Qashin iyo wax naareed oo dhanba waddanka gudihiisa ay ku jiraan. Kuwaasaa sifayn u baahan. Qofka la rabo meesha imaanaya waa qof hunguri raadinaya inuusan ahayn.
Sheekh Qoranow, meesha hadduu Ilaahay kuu qadaro, aad hunguri maa raadinay? Hunguri haddaba waa haysataa, ma ogta? Waa noosha, waa cuntaa, waa dhaqataa, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay qof daacadde, hunguri aan doonaynin, diin leh, waddanka ummadda ka naxaya, diintooda iyo qiyamkooda ilaalinaya. Qiyamkiyaa laga tegay waddanka, qiyamkiisiyaa la dilay. Annaga waxaan rabnaa qof qiyam leh oo qiyamka dadka iyo ummadda soo celinaya. Balaayadii baasoo dhan hadda soo gashay waddanka. Naagaa is aroosa ay nimanaa is aroosa la keenay waddanka gudihiisa, ma ogtihiin horta? Waxaas iyo wax ka xunaa joogo waddanka soo galay, u baahan in laga safeeyo. Waxaan rabaa sheekhan, war adiga Ilaahay bari horta inuu Ilaahay meesha ku qadaro. Waxaan rabnaa oo dalkan kuwa hadda madaxda ka ahoo joogana waxay yihiin waan ognahay, dhaqankoodana waa naqaan. Nin hunguri raadiye dalna kama naxaayo, dadna kama naxaayo. Wuxuu raadinaya besuu maqlaa, waxaad adigu sheegaysa ma maqlaayo. Dad ma maqli doontaa hadhow, sheekha wada meesha markaad timaado, mise kuwa hadda jooga kalaad nagu noqon doontaa? War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo naqdo, dalkan ha loo baryo qof diin leh, ilaaliyo qiyimka. War waa garanaysaa markaad TV-yada markaad fiirisaan hadda waxa ka soo muuqda waa arkaysaan, soo maha? Dalkan qabyaaladna ma u baahna, nin reer hebel ahna ma u baahna, anaa laandheer ahna ma u baahna, laangaabna ma u baahna. Waddankan daacadnimo u baahan yahay, qof Soomaali oo daacad ah oo qalbi wanaagsan. War khayr Allah idin siiye, waa sacbisaane. Waxaan rabaa inaad soo ducayseen bal sheekhan, waddankan culumu u baahan yahay.